الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin sida anigaba aanu caafimaad qabo. Qisadii aan soo gudbiyey oo wiilashii lagu dilay Missouri, Kansas, Missouri, runtii qisooyinka ka dambeysay in maxaa irahdaa wiilka walaalkooda uu dilkaas geysto, waxaan soo ogaaday, yacni subxaan Allah, inay qisooyinkooda bilowgeedaba ay argagax tahay. Aadana ugu xumaaday runtii in bulshadeena Soomaaliyeed, waa maqli jiray dadka dad noocaas musiibaa ku dhacday, dadkaas musiibaa ku dhacday, dadkaas waa la imtixaamay, laakiin subxaan Allah in anaga Soomaali ay nagu dhici doonto mise ay nagu dhacday ma umalayn jirin, laakiin way dhacday. Wax walbana way dhacaan. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wax mustaxiil ah inay jirin waa ogahay aniga. Wax mustaxiil ah ma jiro, wax kala fog ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala wax walbuu awoodaa, facaalu lima yuriid. Ilaahay subxaana watacaala waa kan wax walbo oo rabo inuu sameeyo uu sameeyo. Subxaan Allah, wax walba waxay ku jiraan gacantiisay ku jiraan. Allahuma najinaa insha Allah. Ilaahay waxyaabaha qaar hanaga koriyo, inta islaam ummadna Maxamedana haka koriyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Hanad oo wiilka hadda dhintay oo booliska Mareykanka toogteen, runtii sax walaalihiisuu dilay, maxaa irahdaa asi oo Cabdiwaaxid iyo Cabdicasiis waa 16 jir iyo 14 jir, 2 sanay kala weynaayeen, oo haddana xaafidiin alqur'aan ay ahaayeen oo masjidkaas ay dad ku tujinayeen ayagoo yar. Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa xambaareen, maasha Allah. Qisada ka dambeysay oo ah in hooyadooda wiilka weyn oo hadda wax dilay oo Hanadka ah oo walaalahooda walaalihiisa uu toogtay, wiilkaas asiga iyo gabar kale aabbahooda ay u dhashay hooyadooda. Aabbahooda tii Rabbiyaa uu imaaday. Tii Rabbi maadaama uu imaaday, dadkeena Soomaalida ma badno, laakiin waxay sameeyaan qaar, inkastoo diinteena Islaamkana ay ogoshahay dumaal, maadaama qoftan laba caruur ay noo hayso, yaan meel kale la geyn, yaan la fogeyn, maadaama ninkii qabi ka dhintay, walaalkiisi haddii lagu daro ka waran? Sidii marka waxaa loogu daray Cabdiwaaxid, Ilaahay ha u naxariiste, iyo Cabdicasiis aabahooda oo ahaa Hanad adeerkiisa. Hanad aabihiisa iyo wiilashan aabahooda way isla dhasheen. Hanad aabihiisa wuu dhintay, markaas dumaala loogu daray hooyadii. Dumaal markii loogu daray, maadaama Hanad iyo walaashiisana ay la noolaayeen hooyadiisa, Allahu mustacaan. Marka meesha waxaa ka dhacay in ninkii uu gabadhii farxumo oo u geysan jiray. Bal subxaan Allah, adeerna wuu ahaa, maxaa yirahdaa, walaalkiisana wuu dhalay, hooyadiina wuu qabay. Marka wixii marka lagu ogaaday in arrintii sidaas ay tahay, dabcan hooyadii waxay ka gudbisay dacway ka gudbisay, oo markay dacweysay uu ogaaday inay dacweysay, wuxuu kusoo dalbaday, sida Soomaalidii dhan ay xaqiijiyeen oo dad badan ay xaqiijiyeen, wuxuu kusoo dalbaday dadka loo yaqaana gaan oo meeshaas macruufka ama caanka ay ka yihiin. Dadkii uu kusoo dalbaday, hooyadii waxaa lagu dilay ceejiya lagu dilay, sidii ay ku dhimatay. Subxaan Allah. Marka arinta Soomaalida aysan akidinna waxay tahay, qaar waxay leeyihiin waa la tarxiilay oo wuu baxsaday, yani waa lacagaa loo aruuriyey, waa laga baxsiiyey. Ileen aniga isma lihi xabsiga inuu America ku galay, liano America, maxaa yeelay America gabar 10 jir ah qofkii kufsi u geysto ku caddaado, macquul ma tahay 2 sano in lagu xukumayo? Ilama ahan. 2 sano in lagu xukumay ilama ahan. Marka dadku waxay leeyihiin 2 sano ka bacdi markuu xabsiga ka soo baxay uu dhintay. No, ani ilama ahan. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa lacaga dadkiisii dabcan lacag u aruuriyeen. Lacag walbo la aruuriyo, Ilaahay subxaana watacaala wuu joogaa meel walba. Ilaahay subxaana watacaala wuu joogaa. Lacag waxay taraysa malahan. Lacag hadday wax tari laheyd, waxaa cadaabta Ilaahay subxaana watacaala ku gadan lahaa dadka ugu hantida badnaa oo Quraysh, Abilahab iyo Abijahal iyo oo hantida lahaa, geelaha lahaa, aa ku gadan lahaa. Alladii jamaca maalan wacadada yaxsabu ana maalahu caqlada. Subxaan Allah, lacag laguma gadan karo Ilaahay subxaana watacaala qaabtiisa, never, never laguma gadan karo. Marka ilama aha marka xabsi America inuu galay ilama ahan.
Sida ani sida xaqiiqsaday waa in lacag loo aruuriyey, la diray, dalkii loo diray. Dalkii markii loo diray, Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa way iska jirtaa, meel walbana way joogtaa. 2 sano ka bacdi wuu dhintay. Ma la dilay, ma dar Ilaahay u dhintay, dabcan si rasmi ah looma sheegin. Yani subxaan Allah, meeshii uu naftiisa uu ku waayey. Hooyadiina dabcan way dhimatay. Marka wiilkii, bal fiir Soomaalida in aysan dadka qaar dad aysan ahayn. Qofkan wiilkan dhibaato weyna ku dhacday oo hooyadiisa, maxaa idhahdaa, asi laga dilay, walaashiisa laga kufsaday. Wuxuu qaaday depression oo qaaday, cuqdad nafsi oo qaaday. Wuxuu u baahnaa dhaqaatiiruu u baahnaa. Wiilkaas wuxuu u baahnaa ihmaalkeena wiilkaas oo dariiqan xun hadda maanta oo walaalihiisa heeroo toogto, asigana meesha naftiisa uu ku waayo, ihmaalkeena meesha dhigay. Annaga Soomaali haddaan nahay, qofka dhibaatadaas ku dhacday ma ahan meel oo markaas sokayso ma soo taagno. Qofkaas wuxuu u baahan yahay jalsaad, fadhi badan uu u baahan yahay in lala fariisto. Maskaxdiisa ma fadhido, qalbigiisa ma fadhiyo. Wuxuu u baahan yahay in dictoor loola fariisto. Anigaas oo maanta Jawaahir, maasha Allah, ay leedihiin, marmar maxaa dhahdaa, dictoor la fariistaa, la sheekaystaa, la sheekaystaa. Waa loo baahan yahay. Qofka insaanka wuu u baahan yahay mar walbo doctor psychology ama cilmi nafsi inuu la fariisto, la sheekaysto, gudihiisa oo u faarijiyo. Wuu u baahan yahay inuu hadlo. Qofka u baahan yahay waxyaabo badan oo gudihiisa ka guuxaya. Marka cunugii waxaa dilay ihmaalka Soomaalida, dadkeena markaas meesha ku noolaa oo qisada ka warhaya markii hore, ihmaalkooda cunuga maanta meeshaas soo istaajiyay. Cunugaas wuxuu u baahnaa in lala fariisto, wuxuu u baahnaa in waqti lala qaato, wuxuu u baahnaa waxaa soo maray in la ilaawsiiyo, wuxuu u baahnaa in daawooyin uu qaato. Wuxuu u baahnaa cunugaas, waxaa laga yaaba daawooyin oo lilabad in ay u socon laheedaa laga yaaba. Daawooyin lilabad markaa idin dhahay, waxaa daawooyin waxaa jira qof uu qaadanayo depressionka mar walbo waxaas mashquuliyo, ilaan qofka dhibaatadan soo martay ma ahan wax sahal ah, wax easy ah ma ahan. Lilabad daawooyin in loosoo qoro mise uu u baahnaayaa dhici karta. Lilabad markaa idin dhahay waxa waaye daawooyin cimrigiisa inta ka dhiman uu qaadanayo oo dejin ah. Waxa soo maray ma ahan wax easy ah. Hooyadiisaa la dilay, adeerkiisa ah walaashiisa kufsaday, adeerkiyaa dhintay. Ma ahan xaaga sahal, ma ahan. Subxaan Allah, wixii cunug yar waaye, waa 25 jir, wuu yar yahay. Marka markay waxaas ku dhacayeen, dabcan 15 jir camal oo ahaa oo 10 sana kasoo wareegata qisada. Marka cunugii wuxuu u baahnaa in garab qabasho u baahnaa, dad buu u baahnaa, walaal buu u baahnaa, dad waalid u noqdo u baahnaa. Wuxuu u baahnaa dad noloshaas dhan ilaawsiiye. Wuxuu u baahnaa dad, maxaa dhahdaa, asi wax qabad dhab ah la imaado u baahnaa, u dareensiiye inay wax u qabanayaan. Dad wuxuu u baahnaa hooyo, aabo, walaal u naqdo u baahnaa. Markaasoo wiilkii wuxuu cuqdad u qaaday walaalihiisii oo hooyadiisa dhasho, cuqdad u qaaday. Waayo cuqdad ugu qaaday? Ninkaasaa dhalo isleeyahay, hooyadaana dilay, walaashaana sidaas ku yeelay, walaashaadana sidaas yeelay oo maanta cidladan kusoo isdaajiyey aa dhaloo leeyahay. Sax, wiilashii maanta maasha Allah dad wanaagsan akiid gacanta ku hayay, maadaama xaafidiin laga dhigay, wiilal wanaagsan ay noqdeen. Allahu mustacaan, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo. Oo waxay noqdeen wiilal oo taraawiixi, tahajud iyo salaadaha dad dujiyo. Ma ahan dabcan dad oo markaas oo, maxaa yidhahdaa, wadada ka lunsaneed ama si ahaa. Dad wanaagsan ay noqdeen ilmihii, alxamdulilah. Marka Allah mustacaan, cunugii weynaa Hanad wuxuu waayey dad wanaagsan uu waayey, dad wanaagsan uu waayey, dad walaal u noqdo waaye. Markaasuu wuxuu ku dhaqaaqay, wuxuu shaydaanka tusay in walaalihiisa cadow ay ku yihiin oo aabbahooda booskoodana ay ku jiraan, oo sidii uu ku toogtay ayaga oo taraawixdii ay soo dejiyeen, ay soo baxeen, maxaa yidhahdaa, sidii uu ku toogtay walaalihiisii. Booliskiina maxay sameeyeen? Way sameyn kareen. Maxaa ugu galay dad Soomaali, dad madow waaye, dad Islaam waaye, maxaa ugu galay ayaga? Shaqo may ku leeyihiin? Waa maya. Dadkan gaaladan mar walbo wax kiis dheeraanaya, kiis soconaya uma baahno, ma rabaan. Markaasaa waxay sameeyeen, markay isku dayeen inay qabtaan, uu diiday, meeshii ay ku toogteen. Maxaa ugu galay? Shaqo may ku leeyihiin? Ilaahay subxaana watacaala qabrigooda ha u wada waasiciyo. Laakiin maanta waxaa taagan intaasoo dhan way baxeen. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigoodana ha u waasiciyo. Maanta Soomaaliyay, dadka meesha ku nool, bilaahi calaykum, videogan waxaan rajaynaa inaa isgaarsiisaan. Maanta gabadhiyaa ka nool familkii, maanta gabadhiyaa ka nool.
Gabadhii haddii Soomaali ay gacanta ku hayso, gabadhaas waxay u baahan tahay ihtimaam ziyaade u baahan tahay. Gabadhaas waxay u baahan tahay in gacan lagu dhigay u baahan tahay. Gabadhaas waxay u baahan tahay in boos walba loo buuxiyo. Gabadhaas waxay u baahan tahay hooyo in loo noqdo, walaal loo noqdo, waalid loo noqdo, wax walba loo noqday u baahan tahay. Gabadhaas waxay u baahan tahay in saaxiib lala noqdo. Gabadhaas waxay u baahan tahay ereyada qaar in laga fogeeyo. Ma ahan horta in lasoo xasuusiyey wixii dhacay. Soomaali waa aqaanaa, maanta wixii casarka ay kugu aragto cishaa way kugu caynaysaa. Ma fahmaysiin? Waa dareensanahay Soomaali. Ee naagta ninka markuu guursado ka dhinto, soo taa la dhihi jiray, oo nin kale guursato ka dhin, laba nin markuu ka dhinto qumay waa la dhihi jiray. Dadkaas soo kama soo jeedno annaga oo qadarta Ilaahay fahamsaneen? Soo kama soo jeedno? Gabadhaas haddii dad Soomaaliyeed ay hayaan, gabadhaas waxay idinkaga baahan tahay in boos walba u buuxisaan. Gabadhaas waxay idinkaga baahan tahay dictoor ina mar walbo cala tuul, yani si aan kala joogsi lahayn inay dictoor aa ula fariisisaan. Gabadhaas si aan kala joogsi lahayn daawada loo soo qoray inaa u siisaan. Gabadhaas si aan kala joogsi lahayn in aa garab u noqotaan. Gabadhaas si aan kala joogsi lahayn ina aa, maxaa dhahdaa, si u ogaataan. Gabadhaas si aan kala joogsi lahayn inaa isku daydaan inaa waxaa soo maray inaa ilowsiisaan. Ma ahan wixii inaa markay wax yar ay halayso, bini aadan waaye, inaa ku dhega hadashaan. Haddii wax yar oo markaas ay dareento, ma ahan ina aad qaad ku samaysaan mise wixii qasab ugu dhigtaan, in waxay diidda qasab ugu dhigtaan ma ahan. Soomaali haddii ay hayaan, gabadhaas waxay idinkaga baahan tahay maanta garab weyn idinkaga baahan tahay. Waxaan rajaynaa gabadhaas inaad si fiican aa ula dhaqmi doontaan. Gabadhaas waxaan rajaynaa inaad si fiican aa garab u siin doontaan. Gabadhaas waxaa idinka rajaynaa inaad si fiican wax walbo oo boos walbo ka maqan ugu buuxin doontaan, insha Allahu tacaala. Ha ku noqonina dad Soomaaliyeed, ha ku noqonina oo la dhaqma siduu Ilaahay subxaana watacaala oo idinla ogyahay wanaaga oo la dhaqma. Gabadhaas maanta garabay u baahan tahay. Yareed maanta haddii ay agteeda joogi lahayd way fiicnaan lahayd, se la ii keeni kari lahaa way fiicnaan lahayd, aaday u fiicnaan lahayd. Oo maanta dictoor ma ihi, laakiin waa, maxaa dhahdaa, wanaaga waa hadalka wanaagsan qofka cilaaj daawo u yahay, daawo u yahay. Marka aadaa ugu xumahay waxaas dhan oo dhacay. Ilaahay subxana watacaala qadartiisa ay ku dhaceen. Dabcan waana wax aan aad ugu argagaxay. Sida idin sheegayna, imtixaan qadab aan nagu socdo annaga Soomaali haddaan ahay, qadab aan nagu socdo. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan u noqono, istiqfaarta aan badino. Faqultu istakfiruu rabbikum inahu kaana qafaara yursil samaa calayka midraara. Marka istiqfaarka mar walba wax ka wanaagsan male. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim aan badino. Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisano, allaahuma akfina min kulli shar wactina khayra minaha. Ducadaas aaday u wanaagsan tahay. Maxaa yidhahdaa? Allaahuma akfina min kulli shar wactinii khayra minha. Haddaa qof shaqsi keligiisa aad tahay ama keligeeda aad tahay, waxaad dhihi kartaa allahuma akfinii min kulli shar wactinii khayra minha. Haddii jamaca u ducaysanaysin, waxaad dhihi karteen allaahuma akfina min kulli shar waactinaa khayra minha. Marka Ilaahay subxaana watacaala ka barya inuu shartoo dhan idinka kaafiyo, kheyrkeedana idin soo waafajiyo. Ilaahay waxay laga baryayno lama waayo. Waxaana ku jirnaa 10-ka maalmood ugu kheyrka badan oo Ilaahay subxana watacaala oo yidhi khayran min alfa shahri, oo alif kun habeen ka kheyr badanaa ku jirnaa. Marka waa rajaynaa inaan ka faa'iidaysano, waa rajaynaa inaan Ilaahay subxaana watacaala aan gacmaheena u taagino, inuu dalkeena noo hagaajiyo, inuu islaax beyn islaax dhexdeena uu dhigo. Soomaali haddaan nahay, in wanaag mar walba aan isku horseedno, in Ilaahay subxaana watacaala mar walbana xaggiisa kheyr aan ka barino, insha Allahu tacaala. Waa dheereeyay videoga, aad aan ugu xumahayna sidaan idinkugu dheeraado. Igraal noqda oo walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.